Getting ready to host Asia.
Ee aabba.
Yaab.
Mana fiigii iskuulka bixin maanta waa la weydiiye.
Mafiigii?
Haa.
Allah, waan ilooba aab. Maalin kasta bixi baan isleeyahay, haddana mooyo waxay ilowsiinaya. Aroortaan u diraya aabba haddii Ilaahay idhaahdo. Aniga igu halle.
Ee xaaji, mid kalena waan kuu sheegaya. Dee sidii bishii hore 20-ka bisha hageen dukaanka biilka yaraaye, bisha maanta waa 15 saa ugu dhaqsiyaha badan leh biilka dukaanka noo gee.
Allah, taasina ma igu maqan tahay?
See lagugu lahaa?
Aroortaan diraya haddii Ilaahay idhaahdo, waan iloobay. Ilooshiyaa laygu dawgalay. Mar dambe laygu yeelan maayo kadib bisha kowdeeda iskaan u saarayaa.
Eeyaa.
Yaa.
Muxuu ahaa kanina?
Waa kiradii guriga.
Oo iyadna wadi.
Dee soo ilowshiyahaasun layguma dawgelin.
Salaamaad min kulli aafaad. Ee sidana si maahee, bal si uun yeel.
Dee sidaan yeela, maxaa xala?
Haddaba anaa idiin haya xalka biilashii aad ilowdeen.
Yaa haye.
Adeega Iga Dir ee Telesom waxaad ku diyaarsan kartaa dhammaanba lacag bixinaha kharashaadka bilahaaga ah adigoo isticmaalaya adeega Saad. Keliya waxaad gelin doontaa cidda aad u baahan tahay inaad lacagta u dirto iyo qadarka lacageed ee aad doonayso inaad dirto. Lacagtaada waxaa si toosa looga jari doonaa akoonkaaga Saadka. Mar dambe ma hilmaami doontid.
Insha Allah.
Ee xaaji, Telesom waxay keentay barnaamij cajiiban, anigu laba dhacayba.
Waay.
Ma fahantay? Runtii waan ka helay. Dee anigu iminkaan ka bilaabaya. Haddaan hagbad yarad gelinaya u diraya.
Waay.
Adiguna qaadhaan ka yaraa. Da ku sii daaya ku dhibay. Geli ha kaa direedee.
Dee waay, qaadhaankaad sheegaysaa biilashii oo dhanba waan ku wada dirayaa kulli si ay u dhammaayeen. Iminkaan isdhaafinayaa.
Adeegga Iga Dir waa xalka biilasha joogtada ah ee aad ilowdo.